Waxaan talo kugu siilahay, marka kugu horeyda aad rabtid inaad guri degtid, inaad qof interior designer aad u quurtid, inaad lacag siisid. Weliba qofka interior designka ahi ma aha inuu kugu charge gareeyo lacag fara badan oo ku yidhaahdo intaas ayaad mataqaana alaab joogta u baahan tahay. Waa inuu baahiyahaaga fiiriyo adigu iyo waxaad u baahan tahay, kabacdina oo wax qurux badan kaaga soo saaro. Maalin kasta inaad gurigaaga alaabtaala aad bedeshid wax micnaha weyn sooma ay kordhinayso, laakiin inaad wax yaroo simple oo qurux badan gurigaada aad ka dhigatid ayaa micno weyn soo kordhinaya. Si kasta oo labada waalid mid kamid ah u raba inuu dhaqmo, hadduusan ka kala rabin inuu dhaqmo, caruurtaasi inta badan waxay ku koraan marxalad adag. Marka inaan noqono hooyooyin dhaqaala haystaahay waa very important, laakiin dhaqaalaha aan raadinayna haysan guryaheena naga dayicin, ubadkeena aysan naga dayicin, aqoonteenana yaanan ku weynin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyadu markay tahay hooyo bisil oo nolosha fahansan, nolosha way qurux badan tahay. Marka waxaan kaa codsanaa inaad noqoto hooyo bisil oo nolosha fahansan, siday nolosha kuugu qurux badnaato. Badanay qasab ma aha inaad maalin kasta wax cusub gadatid. Soo waxaaga haysto dhaqaaleyso, dhaqaalo aad iyo aad u fiican yahay. Tan labaad ku leeyahay waxay tahay, noqo qof xasiloon oo degan oo agteeda xasilooni lagu dareemo oo laf dhabar u ah familka. Tan saddexaad un kule waxaa waaye, controlka naftaada yuusan gacan ka bixin. Noloshan walaalo sare u hanqal taagaysana iska dhaafa, waxaaga hoos u fiiri, calooshaada kala guro, uuskaaga duugo, waxaaga kala samayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, qalbiyaal, maxaa idin farxad geliya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhihii qurquruxda badnaayo, ilmaadeeryaal iyo warramasiitiin, fiicantiin, caafimaadkiina wariga siiya. Maanta gurigeygii ayaan wax yar qurux badnaysiiyey oo wax yar hagaajiyey. Kabacdi markaa hagaajiyo, qurux badnaysiiya, ayaa kalaro waxaa isku qasay aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan. Waxaa isku qasay brown, beige, caramel, silver, blue, green, ubaxiyo sidaan cagaar eh oo haddana yellow yar ku jiro. Marka waxaasoo kalaree markaas ku dardaray ayay wixii ila qurux badnaadeen aniga kulley dooq ahaanteyda. Kabacdi waxaa go-aan ku gaara marka inaan muuqaal yar oo simple aan ka diyaaray. Haddana miga runsanaysaa, haantan ubaxu ku jiro waxaa soo gatay 9 sano ka hor, waa kaamilo urkeedii. Guriga waxbo qarasha maanan gelinin oo gurigeyga sanadadan alaabma baana u gadinba, laakiin wixii hore ee aniga ii yaalay ayaan wax yaroo qurux badan maalin maalinta ka dambe kasoo saartaa. Aqoontu haddaad godka sida loo qodo xataa hal maalin aa baratid, aqoonta wax weyn ayay kuu dhisaysaa. Soo intaasoo kalarna isku daro ayaa wax weyn ila noqotay, ilana qurux badnaatay. Marka waxaan taas kasoo dhex bixiyey inaan dhaqaalo badan xareyso karno oo gabdhaha Soomaaliyeed alaabta gurigooda taalan keliya ciidaa soo dhow. Hadda waxaa laga yaabaa gabdho badan guriga inay bedelaan rabaan, gabdho badan roog soo gadaan rabaan, gabdho badan wax badan ku mashquulsanaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxa sheelarkaada ku jira intaa dib ugu noqotid, wax qurux badan kasoo saara baay macaan. Soo hadda aniga waxaan mataqaanaa maanta gurigeygii markiisa hore barkimahan way ii yaaleen, kan waa ii yaalay, wax waa ii yaalay, laakiin haantan ubaxa ayaa sheelar kasoo bixiyey. Haanta ubax sidaan kasoo bixiyey, ubaxaan oon maalin hore nafteeda ugu hambaliyey maadaama imtixaano adag ay martay ayaan isagana soo qaatay. Kabacdi geedahan buluuga keeya beriya la raqiisiyaa iska soo gatay oo aan meel iska dhigtay ayaa iskala soo baxay. Buluug, silver, caramel iyo beige, brown aan isku qasay. Dee guri yaroo waxaa kasoo baxay la arkaayo in qof interior design uu design garay. Waayo qofka interior designka wuxuu isku dari karaa 10 color, haddana wuxuu kasoo saari karaa wax bilic iyo indhaha qofka biniaadamka u fiican. Roogeygii qadada waa aan dhaqay oo ma ii yaalo. So miiskay qadada laftirkiisa korkiisa waxaa saaray ubax yellow, kabacdina haans ayaan geliyey, kabacdina silver ayaan ka dhigay. Buuggan halkan ayaan dhigay, waana aan kala ballaqay, waayo buugga kala ballaqitaankiisa wax qurux badan ayuu iisoo saaray oo alaabtas kuraastaas ayuu iisoo saaray. So waa dhaqay carpetkaygii, balakoonka ayuu igu waran yahay. Hadhow ayaan rabaa inaan isticmaalo. Qada ayaan karinooya, guri ayaan kala hagaajiyey. Marka jaa gurigayga ciidda wuu ii diyaarsayaa, simple yar oo qurux badan oo diyaarsaday. Barkin buluuga iyo aamin way ii taalaa, guriga way ii taalaa, laakiin ma rabo inaan barkin buluuga isticmaalo because wax muhiimada ma soo saarayo. Soo colorradan hadda buluugan oo kale, orangegoo kale, yellowgoo kale, greenkoo kale waa colorada in la helo interior designka adagta. Marka aa heshid, haddaa wixii yarood haysta aa ku dartid, wow ayay kusoo baxayaan. Haddaba daawada, xagga iga daawanaysaa, maxaad ka aaminsata interior designka iyo qurxinta guriga? Anigu aad iyo aad ayaa u jeclahay inaan guriga qurxiyo, waana waxaan bartay, waana waxbarashadeyda, waana alxamdulilah, waa wax aan muddo badan baranayay. Soo markaa bahladan yaro buluuga waa noo soo shidaa. Markii aan shumaca ka shido, ila arag siday noqon doonaan. Shumaci waan daaray, gurigiina waxuu helay iftiin aad iyo aad u dabiiciya, wax yaroo indhaha u fiican. Xamdina waxay diyaar u tahay iyadoo training saaka aaday, maanta dhanna guri hagaajinaysa oo ilmihii timaha wax ka marinaysa, maadaama 17-ka May ay nagu soo dhowdaho eh maalinta calanka Norge.
Ayaan ilmaha iskasii diyaarsanayay. Beri oo Jimco ah ayay calanka surayaan iskuulkooda. Marka waxaan rabay beri subaxdan una iskuulaan leeyahay inaa xilli hore ka laho. Marka ayagaan sii diyaarinaya maanta oo kaalinta hoynimaan qaadanaya. Haddana waxaan rabaa inaan qadakariska dhameeyo, kabacdina meeshaas aan buug la fariisto iyo koob yar oo shaaxa liinta laga sameeyo bilaa sokore ah. Haddaba interior designka ama guri qurxintu kuma xirna inaad lacag badan haysatid, laakiin waxay ku xiran tahay inaad colorada fahansantahay iyo qaabkaa wax u sameynaysid. Waxaan talo kugu siilahay, marka kugu horeyda aad rabtid inaad guri degtid, inaad qof interior designer aad u quurtid, inaad lacag siisid. Weliba qofka interior designka ahi ma aha inuu kugu charge gareeyo lacag fara badan oo ku yidhaahdo intaas ayaad mataqaana alaab joogta u baahan tahay. Waa inuu baahiyahaaga fiiriyo adigu iyo waxaad u baahan tahay, kabacdina oo wax qurux badan kaaga soo saaro. Marka aad rabti inaad guri badashid, waayo waqtiga siba waqtiga ciidaha waxaan muuqaalka igu soo duubayo, waxaa naga baxo qarash aad iyo aad u badan. Mana rabo inuu qarashkaasi naga baxo ou na galo. Maadaama qarad aad iyo aad naga baxo maalinta ciidda, waxaa u baahan tahay keliya gurigaagana usoo gaatid laba barkinoo yar ama hal daa haddaa u baahantoo baahi u qabtid waay. Haddii kale waa inaad sheelarkaaga dib ugu noqoto adigoon daahna soo gadin, barkina soo gadin, wax kalena soo gadin. Gabaray, aad isku daydaa in waxa gurigaaga yaalo aad qurux badnaysistid oo wax cajiiba aad kasoo saartid. Maalin kasta inaad gurigaaga alaabtaale aad bedeshid wax micnaha weyn sooma ay kordhinayso, laakiin inaad wax yaroo simple ood qurux badan gurigaada aad ka dhigatid ayaa micno weyn soo kordhinaya. Marka maadaama ay ciid tahay, waxaan kugula tali lahay inaadna lacagteena aan iska khasaarinin oo anagoo wax quruxsanayno haddana wix aan quruxsanayno aan u qurxino si qurux badan. Walaas markaa sawirka uga haayo, bal fiiriya inta color waan isku keenay. Waxaan isku keenay beige, silver, caramel, buluug iyo grey oo dhulka yaalo iyo alwaax. Haddaba gurigeyga sanadooyinka hor waxaan aaminsanaa, ama bilooy ama adiga sanadkii hore, in gurigeygu u baahan yahay carpet cadaana, laakiin hadda waxaa ogaaday inuusan gurigeyga u baahnayn carpet cadaana. Gurigeygana carpet aan brown ahayn ama mugdigaan aana ahayn ma dhigi doono, laba waxyaalood aawadooda. Kow, horta guriga ayuu xasiliyey, waa uu dambeeyey, oo markii guriga la sharaxayo color guriga xasiliya ayaa jira oo powerka guriga qaato, guriga dejiya. Colorkani gurigeyga wuu xasiliyey, wuuna dejiyey. Roogan aniga ayaa gadaay, laakiin hadda ima yaalo. So haddaa u baahan tahay roogag aad dhaqa kartid oo haddana aad isticmaali kartid, barkimo iyo daahyo qualitygooda heer sare yahay, Haven Home oo anigu aan leeyahay aad ka dalba kartaa. Shirkadeydu meelo badan iyo alaabta caalamka geysa. Waana aad ku mahadsantaa daawashadaada qurux badan. Waxaana ka codsanaya inaad muuqaalka ilaa garee channelkan ay subscribe garaysid. Soo colorada guryaha dejiyo ayaan maanta kuu qoraya. Buugi qalin soo qaado. Colorka brownka la yiraahdo guriga markuu uu cadaan weyda kaya wuu kuu deji karaa, waadaa roog brown aa isticmaashid. Colorka la yiraahdo madowga guriga wuu dejiyaa asaguna, laakiin in la design gareeya aad iyo aad u adag madowga, oo wuxuu leeyahay nalal iyo barkimo iyo daahyo u qaasa oo haddaan lagu darin cudur laga qaadayo ama depressionka qofka biniaadanka guriga uu ka qaado. Waxaa jira colorkan murky greyga la yiraahdo oo mugdiga anugu haddaan isticmaalayo. Asagana color kasta ma qaato, mana la dambey karo, mana lagu dari karo. So waa inaad soo weydiisaan oo inga soo waramo oo muuqaalo qaasa inga soo sameeya haddaa baahi u qabtaan waayo. So markaa colorkan gurigeyga wuu dejiyey, asaga ayaana kasoo saara bilicda gurigeyga. Saas markaa hadda gurigeyga aan dhaho oo halkaas aan ku hayo, gurigeyga waa wada iftiin, indhaha ayuuna u rooya. Laakiin zaan markaa idhaahdo, gurigeyga waxaa soo gelaya mugdi yar oo deganaasho iyo xasilooni anigu aan ku dareemayo. Kulley aduguna sidoo kale ku dareemi doontaa. So markaa maanta waxaan ka wada sheekeysanaynaa, maadaama ciid tahay, inaan dhaqaalo badan uusan naga bixinin. Soo dhawaa qurux badan mar kale mar saddexaad. Soo dhawaada qurux badan. Islaantii mara waxaad waatana muuqaalo waxaa jira dubitaankooda aad iyo aad u jecelahay. Muuqaaladana kamid a waa muuqaala isu soo diyaarin, isma soo diyaariyo, xataa indhakuul soo marsado. Waxaa ku dhahaa anigoo wixii sameeyey marka arkaan dhaha waxaan wax qurux badan waaye, ummadda uga faa'iideey. Walaa wax kastoo qurux badan waxaan jecelahay inaan idin faa'iideeyo, in soomaalinimadaadu ay sare u kacdo ama soomaalinimada koray u qaadmato ama soomaalinimadaadu ay heer gaarto. Waa inaadan adiga keliya isku koobin wax wanaagsan, waayo anigu qowmiyaddan ma maxay ahayto ma matali karo. So waxaan jecelahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan gabdho, maasha Allah, fariidiina oo isku tashaday. Inay gabadha Soomaaliya isku tashatana waxay ka bilaabataa inay dhaqaale haysato. Dhaqaalaha laftirkiisuna anigu waxaan dhihi lahay gabdhaha u orda ma dhihi lahayn ilmihiina dayaci. Waxaan dhihi lahaa adigoo qaadanaya mas-uuliyaddii hooyanimada, waayo dayacaada ilmaheena gabal hadda haysataa hun arkaahay aad iyo aad u xanuun badan tahay. Anagoo mas-uuliyadda hooyanimo qaadanayno oo midda marwanimo qaadanayno oo midda gurigeena qaadanayno oo sida anagu aan uga soo shaqaynayno banaanka ee aan ugu faraxsannahay ee aan leenahay wax qabsanaa rabnaa, meel iska soo saarnaa rabnaa, aan sidoo kale aan leenahay yes, waxaan rabaa inaan ubad waxtar le soo saaro. Waxaan rabaa inaan ubad aanan jismiga keliya ka korin, qalbada ka korsan aan soo saaro. Waxaan rabaa inaan noqdo hooyo wanaagsan oo tusaale wanaagsan oo ciyaalkeedu ee role model. Waxaan rabaa inaan noqdo marwe wanaagsan oo biri gabadheydu Ay gabadhaydu kala garan karta dee jacaylka saxda iyo jacaylka qaldan. Gabadhaydu ma kala saari karto markay aragto hooyadeed oo iyo aabaheed oo maantana iska daba haystahay jacaylka saxda. Laakiin markay ku barbaarto guri deganaasho iyo xasilooniyo ka muuqato, hooyo degan oo waxbaratay oo shaqaysanaysa oo mas-uuliyadda hooyanimada kasoo baxday, iyo aabbo asaguna hooyadii ku ixtiraamay, isna mas-uuliyadda hooyanimada kasoo baxay, gabadhaasi biri inay meel qaldan ku noolaato way ku adkaanaysaa, waayo waxay soo aragtay qiimaha ay leedahay labada waalid ee isgarab taagan. Si kasta oo labada waalid mid kamid u raba inuu dhaqmo, hadduusan ka kala rabin inuu dhaqmo, caruurtaasi inta badan waxay ku koraan marxalad adag, waayo hal qof keliyihii wax weyn ma qaban karo. Waa markay noqoto xasiloonida iyo tarbiyada guriga iyo caruurta. Marka inaan noqono hooyooyin dhaqaala haystahay waa very important, laakiin dhaqaalaha aan raadinayna haysan guryaheena naga dayicin, ubadkeena aysan naga dayicin, aqoonteenana yaanan ku weynin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda ciidiyaa soo dhow. Inta badan waxaan arkaa Ramadaanka maacun cusubaa lasoo gadaa, mataqaanaa, gurigaa la bedelaa, ciidaha guryaha dhamaa la bedelaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ciiduhu waa maalmo farxadeed, I know, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ka Xamdi ahaanteyda qofka inuu wixiisa wax qurux badan kasoo saaran karo. Of course, ciida imaatay, laba barkin iyo hal daaho yaraan soo gatay, wixiyga aan haystaa wax kasoo saartay. Hadda maanta gurigeyga daahna kama bedelin, roogna kama bedelinin, marada miiska kama bedelin, laakiin keliya haanteydii aan gatay uurka kaamilaan lasoo baxay, shumacyo yaroon Ikea waa soo gatay sanadka hore, raqiisaas kasoo saartay miiska, ubax yaroo anigu nafteyda aan maalin dhaweyto ku qancinayo, ugu hambaliyeynayana waan soo saartay. Guri yaroo qurux badan oo indhaha u doogsado ayaa meesha kasoo baxay. Marka hooyadu markay tahay hooyo bisil oo nolosha fahansan, nolosha way qurux badan tahay. Marka waxaan kaa codsanaa inaad noqoto hooyo bisil oo nolosha fahansan, siday nolosha kuugu qurux badnaato. Nolosha laguu sheegaahay fahan waayo. So I hope inaad fahansan. Waxaa kaloo ramaanta inaan weydiiyo, maxaa horta abaa idin farxad geliya? Maxaa idin farxad geliya? Tareenna inta aada indhahayga waxaan ku dhahaa birihii aan soo qaaday xanuunkoodii baa indhahii la yaryaraadeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, qalbiyaal, maxaa idin farxad geliya? Aniga waxaa i farxad geliya gurigeyga inaan joogo. I don't know why. Waxaa i farxad geliya inaan gurigeyga joogo. Waxaa i farxad geliya inaysan koontadeedu minus ahayn ee dhaqaalo haysto. Waxaa i farxad geliya oo kale in aanan xasarad iyo buuq iyo stress iyo iska daba orod aanan ku dhex jirin. Waxaa farxad geliya oo kale inaan buug akhristo oo noqdo qof yaroo humble ah, oon jecelahay inaan noqdo qof yaroo degan oo agteeda lagu dareemo xasilooni, markay tahay walaalaha, markay tahay waalidka, markay tahay ubadka, markay tahay dariska, markay tahay dee cid kasta. Waxaan jecelahay inay agteeda humblenimo ku dareento. Waxaan jecelahay markaan kasoo tago baarkeeriga gawaarida oo meesha soo maray, caruurta dhow markay igu soo ordaan, mid koriga koro, caruurta xaafadu xabadka iga galaan, ay waa jecelahay, wallaahi, wallaahi waa jecelahay. Qofba wax buu jecel yahay. Inaan dhoofana waan jecelahay oon safro, laakiin marka aan safrayo waxaan jecelahay safarkaas aan safraayo inuusan minus igelinin, oonan hadhowti minuskaas dib inaan usoo kabo aysan nolosha igu qasbinin. Taasna waan jecelahay. Adiga maxaa jeceshaha? Maxaase ku farxad geliya? Way sheegi kartaa, qalbi. Mase aaminsan tahay inuu dhaqaaluhu qofka biniaadamka qurux badnaysiiyo? Mase aaminsan tahay in dhaqaaluhu aysan ahayn, walaalo, inaad orodid ood carartid ood gudaar kasta kasoo go'did ood rafaad iyo problem martid? Maaha. Waxaaga yarood haysta wax meel ka dhigo, walaalo. Qof yaroo xasiloo noqo, nolosha fahan, nolosha baro, qof degan noqo, naftaada baro. Guriga ayaan joognaa anagu Norway. Maalin fasax nooma ah, laakiin maanta waxay noo tahay maalin guduudaho. Ilmihi ii joog markuu isoo gelgalayo, sorry. So waxaan rabaa inaan maanta saddex dardaaranoo yar aan ku siiyo, maadaama muuqaalku muuqaal sheeko iskaga bilowdo oo ahaa. Tan koowaad aan kula dardaaran waxay tahay, horta qurux badanay, qasab ma aha inaad maalin kasta wax cusub gadatid. Soo waxaaga haysto dhaqaaleyso, dhaqaalo aad iyo aad u fiican yahay. Tan labaadan ku leeyahay waxay tahay, noqo qof xasiloon oo degan oo agteeda xasilooni lagu dareemo oo laf dhabar u ah familka. Tan saddexaadan ku leeyahay waxaa waaye, controlka naftaada yuusan gacan ka bixin. Noloshan, walaalo, sarow hanqal taagaysan iska dhaafi, waxaaga hoos u fiiri, calooshaada kala guro, uuskaaga duugo, waxaaga kala samayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidkana wuu noo yimid. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hanuu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Kuley maalmo khayr badanaa kasoo horeeyo, soomi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee reer Norway iyo wadankan aan ku ilmo dhalayo anoo ugdunka ah imaadana, waxaan leeyahay maalintoodii ay maanta calankoodii. Gratulerer med dagen. Soomaali maxaa lagu dhahaa hambalyo me? I don't know. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina. Dee haddaad rabtiin, maadaama aad colorada mugdiga guryihiina ku badan yihiin, sida brownka oo kale, greyga oo kale iyo madowga oo kale, haddaad rabtaan muuqaalo interior in lasoo sameeyana, iisoo sheega. Inaan sidaan u fariisto a idiin sheekeeyo haddaa u baahantihiin, iisoo sheega hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Muuqaalkan walaha muuqaala ku talagala meehe, muuqaal nooqadii dabka ii saaran tahay, ubadkayga banaanka igu ciyaarayo, carpetdii aan dhaqa balakoonka ii yaalaan, tariina aan ka imaaday baan gurigayga color oo qurux badan ka dhigay. So kabacdi marka waxaan is iri, kawar haddaa gabdhaha Soomaaliya la wadaago? That's why ay la wadaaga oo iigu sheekeeyey oo dhaqaalo yarna waa idiin soo dhexgelaya. So aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigu intaan ayaa muuqaalka soo gabagabeynaya. Muuqaalka like-tiisa halay saaro. Team Sowda Qaalibna waxaan leeyahay soo dhawaada, maalin kastoo igu soo biirtaan waa idin arkaa. Dee sanadkan channelku wuu noo soo shidmi doonaayo, dalkii baan u socdaayo, waxyaalo badan oo faa'iida leh ayaa ina wadaagi doonaa insha Allah, oo dhaqaale ka sameyn karno oo aan noqon karno hooyooyinka qurbaha jooga siday wadanka u maalgashan karaan, sidaan dhaqaale u samaysan karno. Waxyaalo badan ayaa isu dayi doonaa. Gabadheydii baa timi, adeegii doontay. Soo cafwan ayaa idin leeyahay. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Kaamila kordaha baa dukaan ii aado, hal dukaan noo furnaa ii aaday. So waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.